Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan mudanayaal iyo marweyn iyo dhammaanba marti sharafta ka soo qayb gashay munaasibadan aynu caawa u golo fadhino ee aynu ugu dabaaldegayno xuska sanad guurada labaad ee ka soo wareegtay aasaaskii ururka dhallinyarada Soomaalida Etoobiya ee North America, marka lasoo gaabiyana loo yaqaano Sadiyo. Sadiyo maanta ayay laba jirsatay. Waxaynu dhammaanteen leenahay hambalyo. Howlo badan ayay qabteen ururka dhallinyaradu muddadii uu dhisnaa, taasi oo ay ku mutaysteen dadaal fara badan, ay ku gaadheen dadaal fara badan oo ay sameeyeen. Waxaan filayaa madaxdooda ayaa inoo faahfaahin doonta waxqabadkoodii iyo guulihii ay soo hooyeen muddadii uu ururkani jiray.